KNN.
Waad mahadsan tahay, Xasan. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Janaayo sanadka 2022. Waa maalinta 20aad ee sanadkan, waxaana ka harsan 345 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2018-kii laba diyaaradood oo nooca yaryarka ah ayaa isku dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in shilkan u yimi kadib diyaarad ay leeyihiin Midowga Yurub ay ku dhacday diyaarad kale oo kuwa shacabka raacaan ah oo ku sugnayd garoonka Aadan Cadde. Maanta oo kale sanadkii 1972-dii Bakistan ayaa tijaabisay qeyb ka mid ah hubkeeda nukliyeerka toddobaadyo uun kadib markii ay ka go'da Bangaladesh loona aqoonsaday dal madax bannaan. Maanta oo kale sanadkii 1981-dii Iiraan ayaa sii daysay 52 ka mid ah shaqaale Mareykan ah oo ay gacanta ku haysay. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii madaxweynihii hore ee dalka Gambiya, Yaxya Jaamac, ayaa ugu dambeyntii aqbalay inuu xilka isaga dego kadib muddo 22 sano ah uu maamulayay dalkaas, waxaana aqbalidda xilka qaadista warbaahinta u xaqiijiya madaxweynihii isaga bedelay ee Aadan Barrow. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii madaxweynihii 44aad ee soo mara Mareykanka ayaa waxaa noqday ruuxii ugu horreeyey ee madow ah, kaas oo ahaa Barack Obama. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii hore ee 2021 waxaa isla Mareykanka xilka madaxweyne loo dhaariyay Joe Biden oo noqday madaxweynihii ugu da-da weynaa ee dalkaas madax ka noqda, waxaana ku-xigeen u noqotay Kamala Harris oo iyaduna noqotay haweeneydii ugu horreysay oo madaxweyne ku-xigeen ka noqota Mareykanka. Xubintii maanta oo kale waa inaga intaan.